Dhinacaad ka eegtaba haween dhiiran baa nahaye, kolay dhoocil tahay dhiibsanaan waanu leenahaye, dhawaaq sharaf le qowlkii Allaan dhigi naqaanaaye, bulshadan lafdhabarteeda nahay oo dhisaynaaye, ubadkaan dhalaynaa misena dhabar ka saarnaaye, diintana hubaal dhiiggayaga waa u dhuraynaaye, dhuuxeeda baan nahay haddaan been ka dhowrsada e, xaasidnimadu dheef ma laha iyo dhaashi sii jira e, sowdhamooyin maa nihin rubbaa lagu dhawaaqaaye. Adna dheeman aan leenahiyo dhool gubaa tahaye, dhammays dumara diin dhaaban oo dhowrsan baa tahaye, nasiibaay da'dheeldheela iyo maahid dhalanteede, dhaawaca qof maydhaa tahoo diin ku dhaashada e, dhakhtar baanad sii tahay haddaan dhab u caddeeyaaye, hadalkaaga dheeliga ka maran waan u dhololaaye, Caaishiya haween dhowrsan baad dhaqan wadaagtaane, dhashii Aadan Siroo Ilaah dhowray baa tahaye, qaxarkiyo dhaliilaha ifkaba dhoob lagaa saariye, cadaabkii dhibaatada badnaa dhaayaha ha saarin, Fardowsiya jannada dhaxal walaal oo dhex soco khayrka, nebigii Ilaah kuu dhowee dhowrsan baa tahaye, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Nebigii Ilaah kuu dhowee dhowrsan baa tahaye, dhab Ilaahay baan kuu jeclahay beeni waadhada e, haweenaydan sharaf dhiidhidoo diinta lagu dhoobay, Rabbiyow ka dheeree wixii dhibaya oo iina shaydaanka dhagartiisa iyo dhuuni ka ilaali, cadowgiyo dhabcaalkana ka qabo dheeman weeyaane.